Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq, koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana idiin daadahaynaya, walaalayaal. Marka ugu horraysa, arrimaha aan sheegi jiray oo ahaa lafa marooda ayagaa la isku jabiyaa, isla markaasna aan fekerin maahmaayaha qaarkood dad lagu marsiin karaayo iyo dad aan lagu marsiin karaynin. Dadka laysku mindiya soofanaya oo Soomaaliyeed, ayadoon Soomaaliya waxba kala ahayn, laakiin dadka kala saarsaaraya caqliga ay leeyihiin shayddaanka iyo ibliisku ka dhex cayaarayaan oo balaaya meel baas haanta uga tubaysa. Iga qabto marka warkaan. Puntland dadka inta lacagta soo siiyey ka soo shaqeeyey in siyaasiyiintoodu iyo dowladda u dhisani inay isbaabi'iyaan, doorashada qof iyo cod aan laga dhigin, tii hore lagu wado, intaad garateen ayaa yar, waxaad ku fekerteen ayaa yar, xisaabtaad wadataan ayaa yar. Isimo dhan walbaba ka baaluqay, garasho leh, dareen leh, boqorkii iyo dhammaan garaadada ku heeran ay walaalaha yihiin, ma dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo, horena uma dhici jirin. Waxaa weeye talooyin baanu waa hore ka bixinnay garaadada, boqorka, isimadu waxay isla gaaraan iyo waxgaradka ciidamada qalabka sida oo dhan, waayo saraakiisha ciidamada jooga waa dad wada dhaartay, waddanka ku dhaartay, dadkoodii ah. Hubka ay wataanna waa caqli xumo, kuma dilayaan dadkooda. Marka waxaa weeye arrintu waxay taagan tahay intaad qalaysay anna waa qaybinaye. Birlab wada siyaasiya miyaa buulashiis gubaya? Puntland dudumo dhagar ka timid buur ka sii fuushay, boqorkiyo garaadiyo waxgarad yow banbaxay heedheh. Burhaan iyo aqoon baa Ilaah bili u dheereeye. Bulshaduna codkooday xornimo soo babaxayaan dheh. Baawiyo wanaag lagu yaqaan baasha ka ilaasha. Bidhaan guud hoggaan lagu wadana cidi ka bayrayn dheh. Qodobkaa markaa halkaa aan yoxoobsiiyo ee aan qotomiyo, aad iyo aad ninaan u garanayo oo Yuusuf Xaaji Xasan la yidhaahdo oo Isli Nairobi, qaybta Soomaalida, goobta Soomaalida loo xadaday.
Oo uu ku ammaanay horumarka, nidaamka, sida ay wax u wadaan. Aniga horay reer NFD iyo Soomaali Galbeed qaayaha, qiimaha dadnimo, xagga diinta, xagga soomaalinimada, xagga shakhsiyadda, xagga caadada iyo dhaqanka, kulli ay ubax bixiyeen, ay cagaaratay xishoodkii, nidaamkii, habkii, islaamnimadii, soomaalinimadii, walaalnimadii aan hore u sheegay laga helaayo. Isla markiina aan hore u sheegay Soomaaliya dhibaato way qabi lahayd markay burburtay haddaysan jiri lahayn NFD iyo Soomaali Galbeed loo kala yaacay, la kala aaday. Maruu waaninaya oo khudbo u akhrinayey oo uu yidhi: "Dhulkaad qurxiseen, hantidaad yeelateen, dadka tuugada ah oo idin soo gelgelaya, dadka suubsada iska celiya, gafuurka ku dhufta, annagaana hadhow inii imaanayna haddii isqabqabsi yimaado, annaga ayaa dowladdii ah, annaga ayaa wax walbaba nalo hoos imaanaya. Soomaaliyey, yaan laynii imaanin, shaqaysta, dhulkiinna waa quruxsateen, waana laynii joogaa." Soo sidii la rabay ma aha? Soo soomaalinimadii ma aha? Asagoo weli caada ku dhawaaqay: "Ha iskala saarsaaranina, Soomaali waa Soomaali," buu yidhi. Anoo adduunka salkiisa ka soo hadlaya, Yuusuf Xaaji Xuseen ama Xasan, jir oo joog, kulligiinna aad baad u fiicantihiin. Khudbooyinkiinna waagii aan macallinka ka ahaa meeshaas hadda adigu aad sheegayso Isli, aan 8 sano macallin ka ahaa, maalin walba markaad khudbaynaysaan, Faarax Macallin iyo adiga iyo ninkan Aadan Barre Ducaale iyo war ninba ninka kale waa ka darnaa, waa fiicnaydeen. Kor Ilaahay ha idiin qaado. Caqliga ummadda Soomaaliyeedna ballaariya, awoodda ummadda Soomaaliyeed ballaariya. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Soomaalida meel kastaaba joogta, dadka Absame, dadka Absame ee madaxda ah ku wada tiirsada. Anaa huba wax dhibaataa inima gaarayaan. Sidaa yeela haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo adduunyada la joogana nin Soomaaliyeed inay wax u taraan maahane, ninna dhabarka kama jebiyaan. Waa sidaas. Qodobkaasna intaasaan uga tegey. Waxaan soo gelayaa jahawareerka hadalka, jahawareerka ka imaanaya caqliga gaaban, jahawareerka mukhaadaraadka, daroogada, bulshada, hurdala'aanta, wareerka laga keeno waxa la yidhaahdo intoxication. Waxyaabaha daroogadu keento, qofku waa iska hantaatacaa, waxa uu ku hadlaayo ma taqaanid, waad la yaabaysaa. Da' kuma yara, isla markaas waddan la ilbaxay waa joogaa, isla markaas mar walbaba wixii adduunyada isla beddelayay taariikhihii wuu la socdaa. Waxaan arrintaas fallaarteeda aan ku cabbirayaa kuna aadinayaa oo focuskaygu yahay SNM. Dadka qaarkood oo hadlaaya, waayo dadku isku mid ma aha, Ilaahayna dee faraha ma wada simin.
Iska daaya qaylada iyo wareerka iyo dhibaatada iyo shiddada. Shalayna Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste eh, idinku wax walbaba buro iniin siinayey, dhibaato inima u geysan, dantiinuu waday, wanaaggiinuu waday, fiicnaantiinuu waday. Soomaali oo dhanna kor inay inii qaadda maahane, cid hoos iniin dhigtay ma jirin. Afxumo cidna kaama celiso, cududna kuuma noqoto, coodna kuma dhaqatid afxumo. Waxaa weeye walaalihiin baanu nahay, Soomaali baan isla nahay, waa isla dhalannay. Sida Jenaraal Axmed Sakiin uu idin yidhi, noo soo dhowaaduu yidhi, walaalnimo, isku xirnaan, isku dhegganaan ma xuma, waa hadal wanaagsan. Marka waxaa weeye dadkan xilalka wakhtigii Maxamed Siyaad joogi jiray dalka ee mushkiladan dalka ku abuuray ee jooga, war wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadood baa la qabtaa. Balaayada idinkaa shacbiga geliyey, rag iyo dumarba idinka ayaa meel baas iyo reera buskood ku tuuray. War noo daaya dadka, war noo daaya carruurta, war noo daaya gabdhaha, war noo daaya diinta Islaamka iyo wanaagga la doonayo. Qurun iyo bakti ha gelinina, ha kala cayrcayrinina dadka. Maraad balaayo kastoo u wacataan oo waa walaalkay, waa walaalkay, kii Soomaalidahana aad dheeraynayso, maraakiibtii ka soo dejin weyday, isla markaas Soomaalidii kula joogtay magaalooyinka aad ka bixinayso, oo igu darane reer Khaatumo SSC oo Daraawiisha inaad magac xumayso, inaad ummadda Soomaaliyeed ku ceebayso, aad ka cayrisay magaaladii Laascaanood ummaddii joogtay oo Soomaaliyeed ee jiirkayaga iyo hilibkayaga iyo dhiiggayaga lahayd, ku ilmo dhalay, gurya ku yeeshay, wax walba ku suubsaday. Waxaasoo dhan aad la burburteen. Anaa runta kuu sheegaya, waa abaalkiin. Ilaahay baana furka idinku shubay. Dagaalka la idinka adkaaday, Ilaahay baa furka idinku shubay, waayo dadkaas aad wax u dhinteen Ilaahay baa leh. Ilaahay isaga ayaa qadaha iyo qadarka marka leh. Inaa xaaladiinnu saas inay noqoto yaa loo jaangooyey. Ka dhaafa wareerka ummadda, noo dhaafa shacabka. Waa la isdhaldhalay, Soomaali oo dhan waa mid, waxaad u kala saartaanna ma aqaano. Hadal iyo dhammaantiis waxaan ku gebagabaynayaa, nin walboo Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed, meel kastaba ha joogo, ninkii bal xoogaa gorora ah, xoogaa gorora ah, xoogaa gorora ah lagu og yahay, nin kasta ee Soomaaliya iyo gabar kasta ee Soomaaliya kor ha u qaado. Ilaaliya Soomaalinimada, ilaaliya walaalnimada, ilaaliya waxaa laysu yahay, ilaaliya dhulka barwaaqada ah oo Ilaahayna siiyey, ilaaliya. Ilaahay walaaluu naga dhigay oo mid asal ah iyo mid diinta Nebi Maxamed ku salaysan intaba aan isla leenahay, aanna kala socnayn. Noo qiimeeya dalka iyo dadka iyo diinta iyo duunyada, hana dayacanina, dibad iyo gudo yaan lagu dayacmin. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, sidaas weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.